Waa bad, waxani waa dhul, waxani waa dal ummaddani kula leeday. Maaha wax ciyaara iyo tarabuunow imaqla iyo hablow imaqla iyo dadow idhegaysta iyo aan dhufleeyo. Hadda waxna waa kaftan aad ku ridi karto ninka Xamar ood ku tiraa, ninka Xamar maxaa kuu diiday inaad ku tiraa? Markaan anagu shalay tolan lahayn war badda mahooyadiin baa leh, raggii lahaa baa dhacsanaye, de annagaa dhacsanayna, runtaanu kuu sheegaynaa. Aniga soo yarki maysid, anaa dhacsanaya baddayda, Itoobiyana ka dhacsanaya. Mana qaadan karto, mana saxeexi kartid, Muusaan saxeexi karin. Habar Jecloo dham hadday isku timaado wallahi inaad saxeexi karin, hooyadaa ku dhicin madaxaan wallahi xabad kaala dhacaya. Habar Waloo dhan baan saxeexi karin, Garxadsoo dhan baan saxeexi karin, Araboo dhan baan saxeexi karin, Isaaqoo dhan baan saxeexi karin, Sabaroon baan saxeexi karin. Ilaahay magacii waan ku gelayaa. Bal waa halkay kugu soo gaadhay Etoobiya laa inay meydkaaga soo gaadhi, meydkaaga inay meydkaaga soo gaadhi baa wallaahi ah oo bilaahi ah oo tallaahi ah. Oon ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed, ummadda Ilaahay ee Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah iyo Masaro iyo Etoobiya isnacabi intaba intaan xidhiidh la sameeyo, Ilaahay magaciinan hubka kiisa culus kula dhici. Hooyadaa baajuunta ka wase nama qalanaga. Miyaad waaratay? Waa markaagaad waalan jirta miya? Eed waxayga la carari jirtay, eed Xamar geen jirtay, baad leedahay maantana Etoobiyaan geynaya. Kaa yeeli karnaa? Ka Soomaaligaababa naloo qaataybe. Haddaad wax geynayso, ka Soomaaligaababa dee naloo qaatay. Haddaad wax geynaysid, ka Soomaaliga ah ayaaba naloo qaatay oon isdili karaynaaba, oon mujaahid ku noqon karnaaba, oonu mujaahid SNM ku noqon karnaaba, oonu mujaahid Isaaqa ku noqon karnaaba, oonu mujaahid Garxadsa ku noqon karnaaba, oonu mujaahid ina Koodbuuro Ciidagala ku noqon karnaaba. Miyaad waarantay? Gad annaga Etoobiya noola soo gelaysaa? 60kii baad mooday meesha. Michael Maryamaa jooga maantana. Maxamed Ibraahim Cigaal baa ka talinaya, Allah u naxariisto labadaba dee. Annagaa ka talina maanta oo nool dee, annagaa ka talinaynoo nool maanta, madaxana xabad kaaga dhufanayna haddaad soo hadal qaado maahane. Haddaad ka noqon weydo weliba maxaad ku sheekeynaysaa? Hadday kuma soo bal ninkaad waxu saxeexday hadduu meydkaaga soo gaari waayo, Ilaahay baa hay cadaabo, Ilaahay baa hay cadaabo. Anigu dadka tarabuunka ismaqashiye ma ihi, dadka ismaqashiye ma ihi, laakiin waan kaftamaa anigu, waan kaftamaa. Ninka reexabarna waxaan kuna maxaa kaa qelisiiyey badda annagaa lehe, maxaa kaa qelisiiyey? Laakiin waxaanaad wado iyo Somaliland baa la diiday, naq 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 naqda, qayladan, buuqan. Shalay tole annagaa leefkayga uga hilinaynay Muqdisho, Xamar, Kenya annagaa uga hilinaynay. Kii ka soo saaray halkaa yimi yuha Heeg, kii Heeg yimi yuha, yaan nin Ciidagala ahayn oo Garxajisa oo Isaaqa miyaanu ahayn? Kii cashuurta macaal Somaliland macaaldeynka lagu lahaa Soomaaliya baabiye miyaanu nin Yoonisa ahayn? Miyaad waalan tahay? Miyaad waalan tahay dee adigu? Shalay sawdigaalkaa uga sacabatumayey ee dubba u sacabtumayey ee ummadda u sacabtumaysay ee dadkoo dhami u sacabtumayey ee Isaaqoo dhami u sacabtumayey ee Soomaali dhami u sacabtumaysay, marka Kenya lagala laabtay ee Heeg la geeyey, deetana aniga ma dalkaygaad iibinaysaa bay kula tahay? Soomaaliya halkaa idhig. Soo Somaliland ma nihiin oo ma sheeg sheegaysid? Deete Somaliland ma meesha xabashaad u gelinaysaa? Xabashaad u gelinaysaa dadka? Dumarkaygaad xabashi u gelinaysaa? Maatidaydaad Oromo u gelinaysaa? Inankaygaad doonaysaa inankiisa inay nin Oromaa murmaan? Hooyadaa baajuunta ka was. Anaa kule inaan kugu dilaya wallaahi oo bilaahi oo tallaahaya, inaan kugu dilayo ayaa igu wallaahaya oo igu bilaahaya oo igu tallaahaya baan ku may fahantay? Horaad u dhacmasiisay dalkan, horaad 70,000 oo nin igaga dhinteen, horaad tala xuminaadii aad Xamar u geysi. Niman Soomaaliya ayaa muranteen, bal iskaba daa Xabashina ka war aan Ilaahay subad siinba. Naa ka fadhiista ummadda. Hooyadiin dhaqdhaqda yar iyo daaqadaha yare soo furanaysaan iyo foosta goboladiinna iyo hablaha ismaqashiinaysaan iyo naqnaqda iyo werwedha iyo qiirada yare Jabaanka iyo xiisaha yar iyo alaxalaxda iyo maxaad soo baranaysaa? Madhino jaaskii garabkaad soo baranaysaa miyaa? Baararkii Etoobiyaad soo baranaysaa miyaa? Maxaad soo baranaysaa horta? Xageed qabanaysaa? Meeshaad ku socotaa waa xaggii? Yaad ka iibinaysaa badda? Yaa dalka in ictiraafka siigaysaa? Waa xay Etoobiya ictiraaf bixisaa? Miyaad wax baran adigu? Miyaad wax garanayn adigu? Ma wax walba oo kaftan iyo daaqad walba iyo meel walba iyo social media iyo waxaba waad ka rumaysanaysaa? Miyaad wax baran? Shanta baawaree dunida miyaad aqoon? Shanta wax ictiraafa miyaanad aqoon? Ictiraafka sawdigii haystay, adoo ictiraafka haystaa, sawdigii qiirada nimankaad Etoobiya kula jirto eed Oromo kula jirto, qiiradeedii sawdigii Soomaaliya ula tegey. Waa adeerka ugu horreeyey uu Michael Maryama aha.
Uu nin Isaaqa ahaa, Maxamed Ibraahim Cigaal ahaa, uu nin Isaaqa ahaa,